Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ka mid ah xubnaha Soomaali PEN, gaar ahaan guddiga fulinta, waxaa farxad iyo bogaadinba inoo ah in maanta aan ka soo qayb galno ama aan isugu nimaadno goobtan oo inagu casuuntay Iqra Cayncayn, goobtan oo sida loogu magac daray la yiraahdo Queen Calooley. Inkastoo aan jeclaan lahaa in magac kaloo kasii fiican loo bixiyo, haddana maadaama magacaas baxay, waxay Soomaalidu waxay tiraa magacii masiibaba maalin bay baxaan. Queen Calooley baa baxday. Marka farxad gaara bay ii tahay inaan Queen Calooley maanta annagoo ka socno Soomaali PEN halkan inaan ka qadayno. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiya Amiin oo isagu suurtogeliyay barnaamijkan in la isugu yimaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha aan asxaabta nahay oo gabdhuhu ay ku jiraan oo asxaabtan ragga kale ay ku jiraan. Cameramanka Cali Xaaji waa aad baan u mahad celinaya. Madaalaha waxa uu ka mid yahay yani sawir qaadayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan sawir qaadayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Isaga laftiisa hambali gaaran u diraya. Iqra Cayn Cayn oo adeeg fiican, maxaan ku irahdaa, aan raalli ka wadanay noo samayseen, aad baan ugu mahadinaya. Waxaan leeyahay guuleyso. Yani hal abuurkeeda waa saxafiyad, waa qoraa, waa hal abuure. Marka waa gabar dhalinyaro ah, hal abuurkaana keentay. Marka haddii aanu nahay annaguna dhalinyaradan leeyahay, maadaama meesha dhalinyaro ay u badan tahay, waxaan diyaar u nahay inaan ku dhiirigelino mar walbaba, maarata aan garab istaagno oo maxaan leeyahnaa halkaaga ka sii wad Iqro, halkaaga ka sii wad barnaamijkan Queen Calooley. Waxaan rajaynayaa dad aad u fara badan inay ku soo xirmi doonaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Queen Calooley, Iqra Cayncaynna way mahadsantahay.